Fargodow, dhulkan Somaliland, gobolada waqooyi iyo weliba ilaa Puntland, waxaa laisku haystaa deegaanada laisku haystaa. Somaliland iyo Puntland waxay sheegeen inay kala qaybsanayaan SSC Khaatumo, labana u kala jibinayaan, qaybna Puntland raaci doonto, qaybna ay raaci doonto maxaa la yidhahdaa Somaliland, sidii hore u ahaan jirtay. Marka maxay kula tahay niman maamul noqday, dowladda federaalka Soomaaliya ku hoos jiro, maamul saxa ah, imtixaanaadka dowladda laga qaadayo maanta iyo shalaba, maxay kula noqon kartaa in la yidhaahdo waa la kala jaranaya oo SSC waxaa kala qaybsanayo nimanka la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland kala qaybsanayo, dadkiina lagu tashanayo dhulkiiba, maxay noqon kartaa?
Horta barnaamijka labaan u kala qaadaynaa. Qoladan Somalilanderka waaban garanayba, oo iyagu waxay leeyihiin Dagaalkooda iska cadaa, qorshooda iska cadaa, laakiin midkan Puntland ay ku diidan tahay, reer Khaatumo ku diidan yihiin ayaan garan lahay anugu.
dagaalkooda iska cadaaba.
Waayo nimankani waa niman walaalahooda weeye, waa maamul soo kordhay. Dee maamul inuu soo kordho, wuxuu soo kordho, ninka walaalka hadduu wax soo kordha waa lagu farxaaye, lagama naxo. Laakiin Puntland waxaad moodaa nimankii walaalahooda ahaa ee reer Khaatumo ee dadka halkaa degi jiray, ee Dhulbahanta lahaa, ee Warsangeli lahaa, ee Faqashini lahaa, ee beesha Madhibaan lahaa, ee cid walba lahaa ee Soomaaliyeed, in maamulka usoo kordhay inay diidan yihiin baad moodaa. Waxaana Siciid Cabdullaahi Deni bay ka bilaabataa, isagana ku dhammaataa. Waana waxaana dhihi karaa Siciid Cabdullaahi Deni waa fidna wada wey. Laakiin aniga waxaan leeyahay labada maamul eele waxbaan kala qaybsanay, idinkuna xagga ka rogmada, annaga xagga ka rogmada. Anigu waxaan dhihi lahaa war reer Khaatumo kama adkaan kartaan, labadiina maamulowba kama adkaan kartaan baan anigu leeyahay. Reer Khaatumo waa niman birta calashaday, waa niman Soomaaliyeed, waa niman dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsatay, waa niman qorshahoodii iyo ciidankoodii iyo booliskoodii iyo wax walba diyaarsaday weeye. Siciid Cabdullaahi Denow haddaad ka dhex aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo cod la tahay iyo dowladda federaalka haddaad ka dhex aragtay, dee iyaga si toos oo la dagaalan. Laakiin nimankan maamulka noqdee la aqoonsaday, anugu ma garanayo sabab dambe ood ma garanaysaa aad dagaal ugu qaado. Anugu ma garanayo, aad iyo aad baan uga soo horjeeda.
Labada dhinacba waxay ka shakisan yihiin in dowladda Soomaaliya halkaas ciidamo geyso oo Puntland culeys lagu saaro, oo hadhow dhankaas ciidamo Puntland dowladda federaalka Soomaaliya leedahay inay Puntland culeys ka soo saaraan. Waxay kale ka baqayaan Somaliland waxay ka baqaysaa in ciidamo dowladda halkaas la geeyo, hadhowna dagaal haddii lacal ay damcaan inay Somaliland ku qaado Laascaanood, in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya difaac u noqdaan. Soomaaliyana hadda diyaaradahay haystaa 20 diyaaradood ka badan, marka halkaasay ka cararayaan. Soo lama dhihi karo ayaga naftigooda garay u leeyihin inay isdifaacaan?
Maya, gar uma laha, waayo dowladda federaalka federaalkii baan ka mid naahanay, ciidan federaalla lama arki karo, uma ogolin.
Soo ma istaagi karo ha.
Dee adigu maxaa tahay? Waa yahay adigu marka maxaa tahay?
Somaliland wadan ay isku aaminsan yihiin.
Qolada iga badaaba, laakiin qolada Puntland baan sheegaya. Qolada Puntland waxa weeyaan waxay diidanayeen Farmaajo, diidanayeen oo balaayo ay ku dhigeen, kii ka horreeyey diidanayeen, Shariif bay diidanayeen, wixii bay diidanayeen. Marka ciidamada federaalka ee dowladda waa la geyn, weliba reer Khaatumo waa Charles weye, ciidanka ugu faraha badnaa waa la geyn. Labadan kooxood ee maxaan ku dhahay isu arkay inay dowladda federaalka kaba awood badan yihiinna, dhagaha lagu dhufan adeer. Hadday diidaan Soomaalinimada iyo wanaagga, hadday diidaan adeer, dhagaha lagu dhufan, runtaana loo sheegi.
Daba hadda xasuuq iyo dhaga lagu dhiftay laga calacalayo laleeyahay in had korna la xasuuqay, Siyaad Barana xasuuqay.
Waxaa loo xasuuqay labada maamul.
haddana mid kale Ma ha.
Waxaa loo xasuuqayba labada maamulba markuu Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, uu kari waayey ayuu xasuuqay. Puntland baa ku horeyso, markay ay ka dhammaan waayeen kursigan annaga alihii iyo annaga boqortooyaha yaa dhagaha loo laabay. Kuwan kalena markii ayaguna ay fidnawadayaal noqdeen baa dhagaha loo laabay. Haddana dhagaha loo laabay, run baa lasu sheegi wakaa.
Oo marka SC labada dhinac waa la dagaalay.
SSC ma ahe dowladda federaalka ciidamo geyni. SSC na fadhigooda yay wax kaga adag yihiinba. SSC waa isdifaaci oo waa maamul Khaatumo la yidhaahdo gaar u taagan wey. Marka oo dowladda dee federaalka hoos taga, dowladda federaalka ana ciidamo meesha way geyni, waa ku khasbantahay in ciidamo meesha la geeyo oo qoladan reer Khaatumana la difaaco. Haddii ay kuusoo ogolyahay maamuladan kibreyna ma garanaysaa ee dowladnimada iyo nidaamka diiday iyo kala dambeynta diidana, sida Saciid Cabdullaahi Denina, dee gacanta lagu dhigo. Qolyahan kalena maxaan ku dhahay, iyagana waa danbay ugu soo biri doonaan waaga dambe.
Faragooda waa mahadsan tahay. Waanu arki doonaa wixii kasoo kordho. Hub aruursi, diyaar garow fara badan ayaa ka jiro. Somaliland way hanjabaysaa, waxay leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali weligiis nabad kama soo shaqeyna, dagaal keliya ka shaqeeyaa, waana nin markaas isku diraya ummadda Somaliland dhexdeeda, sida ay wararku ay sheegayaan. Reer Awdal State naftigooda waa kacdoon ay sameynayaan oo maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegayaan inaysan marnaba u dulqaadan doonin qaabka wax loo wado. Weliba wasiirkooda arrimaha dibadda in lagu dhegan yahay ayay sheegeen, suuragalna aysan ahayn. Ayadan arrintaas warkeena dambe ayay ku maqli doontaan. Reer Awdal State barnaamij gooni ayaan ka samayn doonaa hadduu ilaahay raado. Fargodow, waxaan tegaynaa Burkina Faso iyo Sudan, labadaba xaalad jahwareer ka jiro. Dalka Sudan haddaan ku hormarno, waxaa leeyahay nimankii Dacmi Sariic way soo xoogeysteen, ciidamada Cabdifatax Alburhaanina go'doon ay wajahayaan. Maxaa marka soo laba kacleysiyey nimankan awoodda u yeelay oo say kusoo laabteen?
Goriyo waxay ku soo laabteen, sababtu waxa weeye nimankii Dacmu Sariic ahaa si weyn baa loo taageeraya. Etoobiya taageeraysa, Nimankii Imaaraadka oo toosba uba duqeynaya oo ciidamadii dowladda dalkaasi duqeynayaba ayaa toos dagaalka ugu jira. Waxaa weeye haddii behi kuusama ogol yahay, niman murtasiqo fara badan oo Colombia iyo Kuuba laga keenay baa dagaalka wax ka gala oo shishiyahana ah. Nimankii marka aad iyo aad bay nimankii dowladda Suudaan ugu ciirsan tahay, hawsha ugu ciirsan tahay. Waxayna qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay ka baxaan ama ay futada la galaanba dalkaasi Eritrea. Ayayba qarka u saaran yihiin. Suudaanna way burburtayba, iyaga laftigooda kuu sheegayaba. Suudaan way burburtay, way u dhamaatay, wax meesha yaalla ma jirtay dheh.
Ciidamadan iyo waxaan marka maxay sameynayaan? Ciidamadooda ma isdhiibayaan? Ilaa ciidankooda hadday isdhiibaan, kumanaan kun oo ciidan hadday isdhiibto, way leenayan dacmu sariic, soo ma?
Wallahi way leynayaan. Hadda isdhiibid mayna gaarin oo xilli isdhiibaan mayna gaarin, laakiin waxa weeye buurta Suudaan iyo dhankan, ma garanaysaa, caasimada duleedkeeda iyo aagaas isku urursanayaan. Kulley duqaymana way ku hayaan oo weli, ma garanaysaa, way la dagaalamayaan. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay khatar weyn baa dalka Suudaan ayaa soo foodle. Waxaan nooca u galahaya ee dushana ka duqaynaya dagaalka iyo lacagaha iyo hantida la daba taaganna waa Imaaraadka. Nimanka Imaaraadka la oran jiray baa la daba taagan. Imaaraadkuna de waa niman wax burburiye wey, waxba ma dhisaan sideedaba. Waa niman wax burburiye wey.
Oo waxaa leeyahay.
Waxaleeyo wey. Marka Suudaan Ilaahay waa umaciina, khataro waaweyn baa yaa ku foolle, waana loogu talagalay. Weliba waxaa la rabaa meel aad u daran oo soo kabsan waayaan in la gaarsiiyo. Markay nimankan hadda dacmud sariic ay qabsadaan, waxaa la rabaa kuwa ka hooseeya, generaalada ka hooseeya, inay ka hoos baxaan baa la rabaa, oo laftigooda ay dib u dagaalamaan baa la rabaa, xukunka ku dagaalamaan, in caasimada Khartuum dhulka la dhigo. Meel walba oo dalka Suudaan waxaa la rabaa in dhulka la dhigaa la rabaa, oo dadku ay, maxaan ku dhahay, qaxaan oo cid cid u barmataa iyo cid cid biyo siis ka waraabisa in la waayi doonaya.
Waa mahadsantahay Fargodo. Waxay kasoo kor arki doonaa Burkina Faso. Haddaan tagno, madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa sheegay inuusan wax culays hadda uusan wajahaynin ee laisku dayen in asaga lagu hagardaameeyo ee Faransiisku isku dayeen dhowr mar oo kala duwan inay meesha ka baxday, haddana uu markaasi nafis uu dareemayo. Laakiin mar walba waxaa la sheegaa in go'aano qarsoon ay jiraan ama qorshooyin halisa oo ku gadaaman madaxweynahaasi dalkaasi, maxaa la yidhahda, Burkina Faso, Ibrahim Traore. Ayadana ishaan ku hayn doonaa, maadaama dee ninkan uu yahay nin dhalinyaro ah, wax badan dadkiisa u qabtay, haddana waxaa waye amnigiisa iyo xaaladiisa aad baa loo qiimeynayaa. Waxaana daba taagan ciidamo aad u tiro badan oo xataa ajaanib ay ka mid tahay, oo laleeyahay Kuuriya ayaa ka mid ah ciidamo kuweeda oo amniga wax ka sugaya. Marka mar walba haddii madaxweynaha dalka uu ka tirsan yahay hadday daacad u noqdaan, in horumar ayuu gaari karaa, wuxuuna markaasi ka fogaan karaa dadka wax hogardaameynaya inuu ka dhex baxay markaasi ka fogaan karaa. Dhanka iyo Israa'iil hadda ku laabano iyo meesha la yidhaahdo dhanka Iiraan, xaalado jahwareer ka jiro, duqeymo ayaa labada dhinac isweydaarsanayaan. Saacadii lasoo dhaafana waxaa jirtay hanjabaad la isku dirayo. Waxaa la sheegay in Iiraan duqeymihii ugu badnaa haddana ay ku socdaan maanta, oo mar kale laleeyahay dagaalkii dib ay usoo laba kacleeyey. Waxayna sheegeen in dagaalku uu sii socon karo. Saynisyahana oo markaas qolada nuclearka u sameynaysay Iiraan oo 9 gaar in laga dilaa la sheegay, in xaalku uu intaasi kasii xumaan karo ayaa la sheegay, oo dhibaatadu ay sii badan karto. Ayadana mar walba ishaan ku hayn doonaa. Fargodow, xaalado badan oo isdiidana ka jiro Bariga Dhexe, wadamadiina way la kala safteen. Hadda wadamadan, maxaa la yidhahdaa, Ruushka oo kale iyo Kuuriya waxay la safteen Iiraan, kuwa kalena waxay la safteen reer galbeedka, nimankaasay la safteen Yuhuudda. Marka xaalad way isdiidan tahay, si walba waxay noqon kartaa dagaalkan inuu sii socdo. Xataa dadka qaar waxay leeyihin dagaalka saddexaad ee adduunka miyaa bilowday? Sababta waxaan wax ka badan oo diyaarada lasoo ridaya jiro oo labada dhinac iska soo ridayaan, waxaa jiro gantaalo laysku gamayo, waxaa jiro xitaa badda, dhanka badda in gantaalo laga tuurayo la sheegay. Dagaalku inuu wejiye kala sii yeelanayo marba marka dambeyso. Marka wadamada Carabta iyo wadamada reer galbeedka, wadamada Yurubta intooda badan waa ka aamusan yihiin. In yar moogaya marka laga reebo Faransiiska oo hadlay, wuxuu sheegay dunida Iiraan ay ku haysato nuclear inaan lagu noolaan karin, sidaa daraadeedna inay tahay jawaab cad in la bixiyo. Marka waxaa umalaynaysaa in wadamo badan ay baasha sii horanayaan, hadhowna de ayagu ay ku imaan doonto adduunku isma saarneen, qoloba markeeda ayay baasha ku dul fadhiisan doontaa. Marka ana waxaan isleeyahay in dagaaladaasi la iska daayo, la joojiyo, qolol meesheeda ay imaansato ayaa fiican. Qofkii fitnada bilaabana fitnada ku dambeyn doonto. Nimankaas Yuhuudda ayagaa bilaabay, fitnadana ayaga ku dambeyn doonta. Waana arrin cad oo markaas aan qarsoonayn, sababtoo ayagaa wax dilay, ayagaa saraakiil toogtay, ayagaa wax sameeyey, qaraxina bilaabay. Marka aan mar kale ku laba laaban doontaa, ishaanu ku hayn doonaa. Fargodo, amaasanta barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.